Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkiyo daafaha caalamka. Halkaan naga daawanaysa waa Gurmad Media. Qodobada ku daawan doontaan wararkeena iyo sidoo kale warbixinaheennana waxaa ka mid ah safiirka ee Somaliland u fadhiya dalka Ingiriiska iyo sidoo kale madaxweynaha Somaliland iyo taliyaha ciidanka uu dhex maray kulan albaabadu u xidhan yihiin. Waxay ka wada hadlayeen labada dhinac. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doona. Maxaa ka jira in dowladda Ingiriisku xilligan ay israacinaysa aqoonsiga Somaliland iyo sidoo kale lacag dhan 10 bilyan oo dollar oo lagu maalgelinaya kaabayaasha dhaqaale ee dalka? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doona. Dhanka kale, haddaynu egno warar kale naga soo gaaraya dhankaasi iyo sidoo kale galbeedka Somaliland, beesha Ciise ayaa shir ay ku lahaayeen dhankaasi iyo sidoo kale gobolka Cali Sabiix ee dalka Jabuuti qodobo ka soo baxay, qodobadaasi oo halis ku ammaanka Somaliland. Maxaa ka jira in qodobadaasi ay ka mid yihiin in dagaal lagu qaado magaalada Saylac iyo dagaal ka dhanan beesha Samaroon iyo Somalilandba? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo xilligani qorsheynaysa qorshe lagu soo xidhxidhayo madaxweynayaasha maamul goboleedada uu ka mid yahay Axmed Madoobe, Siciid Cabdilaahi Deni iyo sidoo kale madaxweynayaasha maamul goboleedada kale kasoo horjeeda. Haddaba ma ku jirtaa Somaliland madaxda lagu amray dalalka adduunku haddii ay u safraa inay soo xidhaan? Maxay ka dhexeen dalalka qaaradda Afrika? Qodobadaasi iyo qodobo kaloo xasaasi ayaan daawada halkan kula wadaagi doonaa. Fadlan, hadday tahay markii ugu horreysay aadna soo booqato, na soo raac, muuqaalka noo like garee, noo share garee, commentigana ra'yigaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsantahay la socodka daawashada wararkeenna. Haatanna qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan aan ku bilaabay. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cira iyo sidoo kale taliska ciidanka iyo shir albaabadu u xidhayen waxay la qaateen safiirka dalka Ingiriiska u fadhiya u qaabilsan qaaradda Afrika, khaasatan bariga Afrika, kaasiyoo kulan albaabadu u xidhay inay ku dhex maray madaxtooyada Somaliland. Dhaqaale gaaraya 6 bilyan oo dollar ayay dowladda Ingiriiska ku deeqday, kaasi ay sheegtay in lagu soo kicinayo kaabayaasha dhaqaale ee Somaliland. Dhan kalena waxay sheegtay inay Somaliland kala shaqayn doonto dhanka aqoonsiga, islamarkaasna loo baahan yahay laba dal oo derisa ama saddex dal oo deris Afrikaan oo aqoonsada, iyaguna ay ku raaci doonaan. Silsiladda aqoonsiga Somaliland ayaa dhowaan daaha ka furmi doonta, waxaana isdaba raaci doona xubno kala duwan iyo sidoo kale dalal kala duwan oo halkaasi iyaguna kaga dhawaaqi doona aqoonsiga. Dalka ugu horeeya iyo waxaa la rajayn noqon doona Etoobiya, South Sudan iyo sidoo kale dalal kale ay ka mid tahay Taiwan. Si kastay noqotoba, xilligan waxaad moodaysaa in marba marka ka dambeysa Jumhuuriyadda Somaliland ay ku tallaabsanayso dhanka aqoonsiga, horumarka iyo sidoo kale guulo kala duwan ay ka gaadhayso dhinacyada kala duwan ee xilligan kula jira hardanka. Xaaladda siyaasadeed ee Jumhuuriyadda Somaliland xilligani ay food saarayso ayaa waxay noqonaysaa kuwo keenaya in xilligan ay yimaadeen qorshayaal kala duwan iyo sidoo kale inay helayso hanaano kala duwan oo u fududaynaya dhanka aqoonsiga iyo sidoo kale ictiraafka adduunka xilligani aadka uga rajaynayso. Si kastay noqotoba, marba mar ka dambaysa waxaa jira waddamo fara badan oo aad ugu soo dhowaanaya Somaliland, islamarkaasna aad u rajaynaya in ay kala shaqeeyaan dhanka arrimaha gudaha, arrimaha dibadda iyo sidoo kale dhan kasta oo ay u baahan tahay oo aqoonsiga ku jiro, kaasi oo xilligan Somaliland ay ku tallaabsanayso. Dowladda Ingiriiska oo ah boqortooyadii gumaysan jirta uguna qoran gumaysiga Somaliland ayaa xilligan waxay aad u danaynaysaa inay ka dhigto Somaliland dal ayadu ay aqoonsatay, islamarkaasna ka mid a saaxiibadeeda iyo sidoo kale gacanteeda midig, waana gumaystihii Somaliland ee sanadii 1964-kii ee ka xorowday. Si kastay noqotoba, xukuumadda Cabdiraxmaan Cire ayaa xilligan heshiisyo kala duwan la gelaysa qaybo ka mid a dalalka caalamka, kuwaasi ay doonayso inay kala heshiiso arrimaha gudaha, arrimaha diblomaasiyadda iyo sidoo kale dhanka militariga, ganacsiga, iskaashiga iyo sidoo kale dhan kastoo loo baahan yahay. Xukuumadda ayaa qaaday tallaabooyin qarsoon, kuwaasi aanay ka warhaynin dowladda Federaalka Soomaaliya, islamarkaasna xilligan u horseedaya guul iyo sidoo kale baraaro ay gaadho xukuumadda iyo sidoo kale dalka Somaliland. Haddaba shirarkan kala duwan ayaa waxay daba socdeen kadib markii Midowga Afrika oo dhan ay la shireen Somaliland, islamarkaasna ay kala hadleen sidii danahooda ay uga fishan lahaayeen, iyaguna danahooda ugu yeeli lahaayeen, laysu dhaafsan lahaa dhan kasta iyo sidoo kale wax kastoo loo baahdo, kaasi oo xilligan xukuumadda Cabdiraxmaan Cire ay ogolaatay. Watahay daawadayaal, qodobada kale xasaasiga halkan idinkula wadaagi doono waxaa ka mid ah xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Aandhehe dhankaas iyo sidoo kale dalka Jabuuti waxaa ka furmay maalintii lasoo dhaafay kulanka beesha Ciise, halkaasi uu hogaaminayey ugaaska guud ee beesha, islamarkaasna ay ka wada hadlayeen arrimo ay ka mid yihiin sidii laga yeeli lahaa galbeedka Somaliland iyo sidoo kale beesha Samaroon iyo beesha Ciise halkaasi wadadega. Haddaba kulanka ayaa waxaa ka soo baxay qodobo xasaasi oo la qariyey, balse sidaan xogo hoose ku helay waxaa la go'aansaday in la isku dayo colaad iyo dagaal halkaas lagu qaado, wixii hub iyo dhaqaalahan uu dhiibi doono Mister Geelle, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti. Si kastay noqotaba, waxaa xilligan la qorsheynayaa sidii xuduudda looga soo gudbin lahaa hubka iyo ciidanka maleeshiya beeleedka halkaasi lagu soo gelin lahaa. Beeshan oo la ogsoon yahay deegaanadii ugu badnaa ay ku lahayd gobolka City inay kasoo qaxisay Canfar.
Islamarkaasna ay ku qabsatay deegaanada ugu badan, ayaa xilligan Geelle aanu hal tallaabo u qaadin intii ay dhulka intaa leg Canfartu dhacaysay oo City iyo sidoo kale deegaano kale oo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida ee dalkaasi ee gobolka City oo in badanba dagaal ka dhacay. Geelle kama hadal, wax huba iyo dhaqaalaha kuma siin, albaabada ayuu ka xidhay oo xataa dhaawaca in lasoo gasho gudaha wuu diidey. Waxaanu sheegay dadka inay yihiin dad khalkhalgeliyey ammaanka dalka ay dariskiina Etoobiya, hadday garab siiyaana Etoobiya arrintaasi u arki doonto cadaawe. Haddaba xilligan wuxuu doonayaa haddana inuu hubeeyo beesha Samaroon Ciise, islamarkaasna beesha Samaroon madaxa isu geliyo, halkaasna ay ka dhalato xaalad colaadeed, taasiyoo cawaaqib iyo sidoo kale dhibaato ku keenaysa deegaanadaasoo ah deegaano nabdoon, inta badanna lagu tilmaamo deegaano aqoon iyo waxbarasho aanan ka jirin haba yaraatee hore wax isqabsiya iyo sidoo kale dhibaato loogana baran in halkaasi ay dhibaato ka dhacdo. Si kastay noqotoba, madaxweynaha dalka Jabuuti Mr Geelle ayaa xilligan hawshan aada ugu jira, islamarkaasna wuxuu danaynayaa in bal arrintani uu wax weyn ka qabto carqaladaynta iyo sidoo kale khalkhalgelinta ammaanka Somaliland. Isaga dan weyn ayaa ugu jirta oo Somaliland waxay luminaysaa kaabayaal dhaqaale, saaxiibo caalamiya oo in badan isaga aaminsanaa, balse xilligani u arkay inay Somaliland ku taallo madaqad ka istaraatiijisan dalka Jabuuti oo Maraykanka iyo sidoo kale reer Yurub ka mid yihiin, oo xataa Faransiisku ahaa gacanta midig ee dalka Jabuuti xilligani uu xagga Somaliland u iishay kadib markii dhisitaanka ciidamada dalka Etoobiya meelmarintoodu ay gashay Somaliland. Qorshayaasha haddaba Geelle iyo sidoo kale xukuumaddiisu xilligani leedahay waa sidii uga faa'iidaysan lahaa, islamarkaasina uu guud ahaanba meesha uga saari lahaa ammaanka iyo nabadgelyada Somaliland ku faanto, maadaama galbeedka bariga colaade ka jiraan aan diiwaan gashan tahay mandaqad colaadeed, galbeedkana inuu ka dhigo mandaqad colaadeed, islamarkaasna sidaasi ay beesha caalamka ugu diiwaan geliso inay tahay dal aanay haba yaraatee ka jirin xasilooni, degenaanshiya, sidoo kale nabad, taasi oo suurto gelinaysa in ay arrimihiisu fulaan, islamarkaasna beesha caalamku dib uga faagato Somaliland. Dhanka kale, wadahadallada iyo shirarka halkaasi ka dhacay waxaa lagu soo qaaday Borama laftarkiisa iyo sidoo kale deegaanada ay beeshu degto, sidii looga dhigi lahaa carqalad iyo sidoo kale dhibaatayn, iyo sidii laysaga horkeeni lahaa beesha Samaroon iyo sidoo kale beesha iyo Somaliland. Haddii dagaal aanu ku qaadno, Somaliland si toosa ulama soo safan doonto Samaroon, waxay doonaysaa inay si cad ula soo safato, taasna waxay noqonaysaa in iyaga laftirkooda madaxa isla galaan oo idhahdaan maxaa noogaga hiilin weydeen kuwan nagu soo duulay, halkaasna la geeyo jabhad wadata calan aada ugu eg calanka Jabuuti, aana idhahdaan deegaanadeeda waan la go'aynaa, waxaan ka dhiganaynaa maamul dowladda Soomaaliya hoostaga, balse ay ka dhigi doonaan maamul si dadban hoostaga madaxweyne Geelle. Qorshayaashan kala duwan ee xilligani ay wado Somaliland iyo sidoo kale dalka Jabuutiba, Somaliland waxay doonaysaa dhankeeda inay deegaanka nabad ka dhigto, beeluna sidii kuwada deganay kuwada deganaato, inkastoo ay muuqato in Somaliland garabka ay saartay beesha Ciise, beesha Samaroon, oo ay beesha Ciise ka garab furatay, haddana waxaad moodaysaa arrintan inay xilligu weli arrintu ay dhowdhowdahay oo Somaliland ay doonayso xal iyo waanwaan iyo sidoo kale deegaanadaas sidii nabdoon lagu wada deganaan lahaa ee haba yaraatee meesha laga saari lahaa cunfiga colaadda iyo sidoo kale dhibaatada. Si kastay noqotoba, xaaladda xilligan ka taagan deegaanadaasi waa mid horay u socon waa. Haddaynu qodobkaas intaa kaga gudubno, qodobada kale xasaasiga ee daawada halkaan kula wadaagi doono waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya ayaa qorsheynaysa xilligan qorshe halis ku ah maamul goboleedada. Siciid Cabdilaahi Deni Axmed Madoobe ayaa lagu xukumay xabsi, islamarkaasna waxaa lagu amray warqada loo diray dowladaha dariska Kenya, Etoobiya, sidoo kale dalal kale bariga Afrika iyo qaar ka mid ah dalalka reer Yurub. Waxaana lagu amray in guud ahaanba dalalkaasi ay soo xidhaan markay safarra ku maraan ama transit ku marayaanba dalka labadaa shakhsi. Haddaba madaxda xabsiga ay ku xukuntay in lasoo xidho waxaa ku jira baa laleeyahay Cabdiraxmaan Ciro oo ay Soomaaliya ku eedanayso inuu hawada khalkhalgeliyey. Si kastay noqotoba, dowladda Soomaaliya hore waxay u sheegtay in madaxda dowladda dowlad goboleedada, weliba Axmed Madoobe, uu yahay dambiile, islamarkaasna dalku taga oo soo xidho. Iyadoo arrintaas ku xukumantay ayuu Kenya tegey, Nairobina in badan joogay. Taasna kamay reebin in Axmed Madoobe uu ku sugnaado dowladaha deriska, islamarkaasna wuxuu sii watay safaradiisii iyo howlihiisii iyo sidoo kale shaqadiisa. Waxaanu in badan tegey dalal kala duwan oo Imaaraadku ka mid yahay, wuxuu tegey dalka Kenya, wuxuu tegey Etoobiya, dalalkaasna guud ahaanba may soo qaban. Mar kale ayay dowladda federaalka Soomaaliya arrintan cusboonsiisay. Waxaad moodaa arrintan inay tahay mid aan laga fiirsanay, islamarkaasna aan wax weyn kusoo kordhinaynin hanaanka federaalnimo iyo dowladnimo ee Soomaaliya, ee ay tahay warqado dowladda Soomaaliya shakhsiyaad ka mid ah iska qoranayaan, taasiyo micnaheedu tahay waanu awoodnay inaanu adduunka warqado u qorro. Wararku waxay sheegay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro lagu eedeeyey inuu hawada khalkhalgeliyey, islamarkaasna uu ku jiro madaxda layidhi soo xidha, balse madaxda adduunku intooda badan ee dalalka caalamka iyo kuwa Afrikaba Somaliland waxay u yaqaanaan dal xilligan ka go'an Soomaaliya inteeda kale oo aan si toosa uga amar qaadan, islamarkaasna waxay ku qiimeeyaan, ku qadariyaan rabitaankooda iyo sidoo kale waxay yihiin. Si kastay noqotaba, waxaa diyaara xilligan oo aad iyo aad aad moodaa in dowladda federaalka Soomaaliya ay ugu degdegayso arrimaha Somaliland Iyadoo xilligan maamul goboleedyada qaybo ka mid ah ay si weyn u diideen, islamarkaasna ay amrayso in lasoo xidho oo ay weydi awood ay kusoo xidhato, dagaalada qaarna ay kaga awood bateenba.